Hargal wanaagsan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka Hargalka. Shacabka dalkani Kenya qaab cenkee ayay usoo dhaweeyeen hadalkii uu jeediyey madaxweynaha waddankani Kenya, Uhuru Kenyatta, ee la xiriirtay in qaar kamid a magaalooyinka dalka lagu soo rogay xanibaad ah in aan cidi ka safri karin, cid kale oo dibadda ka timidna aysan soo geli karin? Arrinkaasi ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa xanuunkan COVID-19-ka ee sida weyn caalamka idil u saameeyey, islamarkaana khataro badan laga sheegayo. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu hadaladiisa ka mid ahaa in dadka loo baahan yahay laftigooda inay qayb ka qaataan sidii xanuunkaasi uga fogaan lahaayeen, inay adeegsadaan waxyaabaha looga hortago ay kamid yihiin aaladaha ama waxyaabaha afka lagu xirto. Arrimahaasi waxaa si gaara isha uga hayay waryaheena Cabdi Axmed, stuudio ayuu ugula sugan yahay. Cabdi, bal soo dhawow, waxaad inooga warantaa bal shacabka siday u arkeen horta hadalka madaxweynaha?
Horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta shacabka intooda badan runtii waxaa la isku raacsan yahay in go-aanka horta madaxweynaha uu gaaray in la xayiro maaragtay soo gelitaanka iyo soo bixitaanka Nairobi. Sidoo kale caawa ama fiidnimada maanta ayaa waxay ka hirgeli doontaa Kilifi, Kwale iyo Mombasa. Dabcan waa saddex maamul goboleedyaal oo ku yaalo xeebta dalkani. Marka waxaa weeye kolley horta waxaa loo arkayay horta haddii lacala uu shacabka u sheegi lahaa ama sibatan magaalada Nairobi hadduu u sheegi lahaa ama uu ku dhihi lahaa "Arbacada ayaan bilaabaynaa", waxay fursad u fidin lahayd dadka inay magaalada kasii baxaan. Sibatan haddii maaragtay la fiiriyo hadeertan toddobaadkan ayaa waxaan ku wajahnahay fasaxa oo maaragtay dadka masiixiga ay leeyihiin ay ku aaminsan yihiin, yani Nebi Ciise ayaa la dilay oo haddana maaragtay Ha, ayay ku aadaneed.
ayay ku aadanayd.
Waxaa la dhahaa Easter holidays. Sidoo kale inkastoo way jiraan dad maaragtay ka cabanayo oo sida magaalada Kajiado camal oo 80 kilomitr noo jirto, waxaa jira dad xaggaas kasoo shaqo tago oo Nairobi yimaado oo haddana maaragtay habeenkii ama galabtii u hoyado. Marka waxaad moodaa dad badan, dadka qaar ayaa meelo adag lagu arkay.
Waaya kuwa kuwa Ka dhawaajis hadda oo kale oo magaalooyinka banaankooda tuulooyinka ah ka shaqa imaan jiray oo caasimadda inay shaqo u yimaadaan habeenkii dib u hoyn jiray, iyagu ma saameynaya arrinka?
Aad iyo aad. Maha, wuu saameynaya. Ha, waxaa weeyaan problemka wuxuu yahay Nairobi metropolitan ama magaalada Nairobi meelo ayay ku eg tahay. Hadda qof Thika oo haddeertan 30 iyo dhowr kilomitr noo jirto, qof Thika kama soo bixi karo, xaggan ma soo geli karo. Nairobina qof kama bixi karo oo Thika ma aadi karo. Laakiin waxaad moodaa maaragtay saameyn bay ku yeelatay dadka kasoo shaqa tegi jira Thika oo Nairobi usoo shaqa tegaya ama dadka kasoo shaqa tegi jira Kajiado oo Nairobi usoo shaqa tegaya. Haddeertan waxoogaa muuqaalo yar ayaa kusoo baxaya maaragtay baraha bulshada. Dadkiiba waxay go'aansadeen in maaragtay la lugeeyo.
Lug ahaan kusoo galaan.
Sababto sharci ahaan haddii aad fiirisid, madaxweynaha wuxuu ka dhawaajiyey ma jiri doono socdaal oo xagga maaragtay dhulka, tareenka iyo cirka.
Halkay gaadiid isticmaali lahaayeen. Oo gobollada isa gudbayaan.
Ha, isu gud. Marka waxaa weeyaan koley lug lama sheegin. Marka muuqaalada qaar ayaa waxay tusayeen dadka inta gawaarida kasoo degaan iska lugeynayo. Marka dee taasi ayaa waxoogaa dadka maaragtay xaaladan aad iyo aad maaragtay ka faaloodo ayaa waxay leeyihiin waxay sabab u noqon doontaa in madaxweynaha uu go'aan gaaro in waddanka dhan la xiro.
Waayahay. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxaa qayb ka ahayd in dadka laftigooda ay isxil saaraan oo qayb ay ka qaataan sidii caafimaadkooda u ilaalin lahaayeen, waxyaabaha afka lagu xirto oo kale. Laftigooda haddii la dhowaan qofkii laga waayo in booliska ay tallaabo ka qaadi doonaan. Arrimahaas ka warran.
Horta koley waxaa weeyaan waa juhdi oo laga hortegayo maaragtay xanuunkan coronavirus. Laakiin sidoo kale maaragtay horta daawadayaasheena maaragtay si ummadda Soomaaliyeed waa in la ogaado horta muhiimadda ay leedahay bahalkan maska afka lagu xiranayo iyo mask noocmaad gadan kartaa. Iyo hadda muuta hadartan shacabka Kenyaanka horta way xirfad badan yihiin. Hadartan wadooyinka markaad maraysid, corona corona ayaa la gadaa. Yani corona waxaa laga wadaa bahalkan maska, ha.
Marka afka Lagu
Laakiin de waxyaalo badan ayaa laga hagaajiyey oo maaragtay xitaa dhar iyo wax lamid ah. Marka dee koley insha Allah RTN caawo barnaamijkeena La Hadal RTN waxaa marti haddana noogu noqon doonaa nin dhakhtar oo si fiican maaragtay dadka uga dhaadhicin doono maska xitaa sida loo xirto, qaabkuu yahay, keed gadan kartaa, keed ka fogaan kartaa iyo wax lamid ah. Laakiin at the end of the day waxay muujinaysaa in dowladda waxoogaa ay yar dareensan tahay culays fara badan inuu ka soo socdo Maaragtay cudurkan.
Faafitaankiisa.
Ha, faafitaankiisa. Marka waa in laga hortago.
Waayahay, ugu dambeyn, horey waxaa u jiray bandow guud ahaanba waddanka Kenya la saaray.
Si fiican.
Xanibaadda marka lagu daro, maxaad is leedahay kaalin intee laag ay ku qaadanaya sidii xanuunkan loo hakin lahaa, loo karantiili lahaa, loogana hortegi lahaa?
Horta ilaa haddeertan mogta wax daawo xanuunkan uu leeyahay malaha. Keliya daawada la isku raacaya waxay tahay saan adigu hadda maaragtay kaa soo fogaaday camal in maaragtay La kala fogaado, gacmaha maaragtay la dhaqmo, guryaha lagu ekaado.
Masaafo ahaan, la kala fogaado. Aad iyo
Taas unbaa keeni karta cudurka in uusan sii faafin.
Cabdi Axmed ayuu ahaa, aad buu mahadsan yahay waryaheena oo nooga warramayay bal sida shacabka dalkani Kenya ay u dhaqangeliyeen khudbadii madaxweynaha amaba hadalkii madaxweynaha uu jeediyey ee la xiriiray in xanibaad lagu soo rogay qaar ka mid a magaalooyinka dalka oo ay ku jirto magaalada tan Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waxa uuna igu warramayay barnaamijka Hargalka.